Arrinta xiisaha leh ayaa ahayd in ay ka soo qayb galeen ololaha nadaafadeed lamaana sheegay in ay ku jiraan bishoodii ugu horreysay ee guurka, dhowaana ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxayna sheegeen in arrinta ugu weyn ee u soo baxeen in ay tahay in ay nadiifiyaan magaalada ay ku aqalgaleen. Khadar iyo xaaskiisa oo nolosha ku midoobay ayaa saaka ka mid ahaa dadka nadiifinayay dooxa weyn ee Hargeysa. Khadar ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee lagu nadiifinayo magaaladii ay dhowaan ku aqalgaleen.
Saaka waxaanu u nimid inaanu ka qayb qaadanno bilicda magaalada Hargeysa uu maayirku ku baqay shacabkiisa. Marka saad ogtahay dee reer baan nahay cusub. Marka waxaanu garanay maadaama wax kala tari karin inaanu bal shacabkayga tusno in maarata qofka arooska iyo waayeelka iyo dhallinyarada iyo qof kastoo awoodi kara inuu yimaado oo uu dalkiisa in yarna ku darsado oo nadaafadda ka mid ah. Aniga dhinacayga markaan eego, ilama aha kilifaad, waxay la tahay sharaf inaad waddankaaga maaragtay nadiifisid. Runtii waxay saameyn bay ku yeelanaysaa caafimaadkeena qashinkan, nafsiyan, ta qoyskeenna, ta asxaabteenna, ta dalkeenna intaba. Marka waa sharaf runtii inaan maaragtay ka soo qayb galo oo aanu dadka wax la qabno. Aroosku dee waa aroos, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan caafimaad. Haddaanu jirin, aroosba ma jirayo. Toddobabaxayga halkan aanu ku qaadanay. Halkan baan ku qaadanay, waanu la sii joogaynaa, waanu la sii gurnaa qashinka insha Allahu tacaala ilaa inta. War waxaan wax idinka saameynaydu kule waa mustaqbalkiinni, waa mustaqbalkii carruurtiinna, waa kuwa awooga u noqon lahaydeen, dhaxal baa uga tegaysaan. Haddii aan maaragtay qashinka la iska gurin, jiilka ka dambeeya jiilkeennana ma gurayo. Marka weligan waxaan noqonaa dad qashinka huursada. Marka waxaan kula talin lahaa inay nadaafadda ilaaliyaan, la shaqeeyaan dadka shaqada ku leh maaragtay loo xil saaray inay magaalada nadiifiyaan, inay iyaguna gacan siiyaan ayaan kula talin lahaa.